Maamulka Jubbaland ayaa markii saddexaad madaxweyne u doortay Axmed Maxamed Islaam kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Baarlamaanka ayaa doortay Axmed Madoobe, waxaana uu xilka sii hayn doonaa 4ta sano ee soo socda. Haddaba qodobka falaqeynta ee wararka Saab TV caawa waxaa igala qayb qaadan doona oo ila falaqada igala qayb geli doona goorahana la socday wararkaasi Axmed Madoobe, Maxamed Cabdi Boosh oo ah wariye ka tirsan Saab TV. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, Boosh.
Aad baad umahadsantahay, Hodan.
Waxaynu ognahay doorashada Jubbaland muran hadheeyey oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ka horjeesteen sida loo abaabulay. Siday u wada shaqeyn doonaan maamulka Axmed Madoobe?
Sidaad sheegtay, maanta Kismaayo ayaa mudanayaasha baarlamaanka ee Jubbaland waxay ku doorteen Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha Jubbaland, waxaana uu xilka hayn doonaa 4ta sane ee soo socota. Doorashada dhacday 64 56 mudane ayaa isaga doortay. Dabcan haweeney baa la tartamaysay, Canab Maxamed Daahir la yidhaahdo, oo iyana heshay 17 cod, halka Maxamed Maxamed Cumar isaguna uu helay hal cod. Dhammaan 74ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay baarlamaan goboleedka Jubbaland codaynta way ka qayb galeen. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadi weydiisay ee sidee bay u shaqeyn doonaan dowladda federaalka, beesha caalamka iyo maamulka Jubbaland, dowladda federaalka ay waxay sheegtay inaanay aqoonsan doonin natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada Puntland, doorashada Jubbaland. Waxaanay saluugsan tahay sida loo abaabulay, iyadoo murashaxiinta qaarkood ay doorashada ay qaadaceen aynu ognahay oo ay sameeyeen baarlamaan kale. Isla maanta magaalada Kismaayona waxaa baarlamaanka isbedel doonka ee Jubbaland guriga uu degan yahay afhayeenkii hore maamulka Jubbaland Cabdirashiid Seeraar, Cabdinaasir Seeraar, waxaa lagu doortay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana loo doortay inuu noqdo, waa sida ay sheegeen mudanayaasha isbedel doonka iyo madaxweynaha Jubbaland ee 4ta sane ee soo socda. Waana la dhaariyey, laakiin lama sheegin cid la tartantay iyo tirada codaysay ee xildhibaanada isbedel doonka. Dhanka kalena, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa isna waxa uu sheegay inay adkaanayso sida loola shaqeynayo ama aanay beesha caalamku aanay aqbali doonin qaabka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Laakiin guddigu waxay sheegeen inay fuliyeen dhammaan shuruudihii ay hordhigtay beesha caalamku. Lama oga ilaa hadda go-aanka ay qaadan doonaan dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Dhanka kalena waxaa jira loolan u dhexeeya wadamada deriska ah. Dabcan Kenya waxay sheegtay in guddigu ay fuliyeen dhammaan shuruudihii loo dhigay doorashada. Etoobiya diyaaraday lahayd militarigoodu oo Baydhabo kasoo duushay 3 maalmood ka hore doonaysa inay Kismaayo ku degto ayaa meesha iyana lagu hor joogsaday garoonka diyaaradaha oo aan kasoo degin. Waxaana sida muuqatay maamulka Jubbaland uu maanka ku hayay arrintii ka dhacday magaalada Baydhaba bishii December ee sanadkii 2018kii, oo dowladda federaalka iyo ciidamada Etoobiya qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM lagu eedeeyey inay faragelin ku sameeyeen doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday. Marka aad bay u adkaanaysaa dabcan sida hadda muuqata sida loo wada shaqeyn doono, laakiin waa suurtagal inuu wada hadal furmi doono.
Axmed Madoobe waa nin caynkeeya?
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe islaamiyiinta ayuu ka tirsanaa ilaa sanadkii 1991kii ilaa iyo 2011kii. Axmed waxa uu ka tirsanaa ururkii Al-Itixaad oo sanadii sagaashameeyadii uu ku biiray, horaantii 91kii uu ku biiray. Markii dambe ee Itixaad ay burbureen ee labada garab ay u kala jabeen sanadku markuu ahaa 1997kii, waxa uu raacay garabkii aaminsanaa in Soomaaliya ay u baahan tahay jihaad lagu xoreeyo, waa sida iyagu ay aaminsanaayeen. Etoobiya oo waktigaasi dagaal ku jabisay oo la wareegtay saldhiggii ugu dambeeyey ku lahaayeen meesha la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo Gadow, ayay sheegeen in halganka lasii wadayo. Sanadkii 2006dii ayaa Axmed Madoobe iyo rag badan aada loo bartay markii maxaakiimta islaamiga ay inta badan ay gacanta ku dhigeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab. Sanadkii 2007dii ayuu ku dhaawacmay duqeyn ay fuliyeen ciidamadii Maraykanka, Etoobiya iyo kuwii dowladdii kumeel gaarhka ahayd oo isgarabsanayay.
Ciidamada Etoobiya ayaa qabtay isagoo dhaawaca, waxaa la geeyey magaalada Addis Ababa. Markii dambe waxaa lagu sii daayay heshiis dhex maray isaga iyo dowladdii Etoobiya, laakiin heshiiskaasi qeyb kamuu noqon. Waxa uu ku biiray islaamiyiintii buu dib ugu biiray, waxaana qeyb uu ka noqday ururkii la odhan jiray Xisbul Islaam ee markii dambe Shabaab ka mid noqday. Markii dambena uu ka tegay, wuxuu ku biiray jabhaddii la odhan jiray Raskamboni oo iyagoo isgarabsanaya ay wada qabsadeen ciidamada wadanka Kenya iyo jabhaddaasi sanadku markuu ahaa 2011-kii oo Kenya faragelin ay ku sameysay Soomaaliya. Kismaayo ayaa waxaa laga saaray ururka Al-Shabaab. Axmed Madoobe sanadkii 2013-kii ayaa shir ka dhacay magaalada Kismaayo muddo 2 sano oo ku meel gaadha waxaa loogu doortay hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Deegaankaasi horena waxa uga jiray maamul la odhan jiray Azania oo uu asaasay Professor Maxamed Cabdi Gandi. Dabcan khilaaf ayaa dhex maray isaga iyo dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin heshiis ka dhacay magaalada Addis Ababa bishii August ee sanadkii 2013-kii ayaa lagu heshiiyey in muddo 2 sana uu xilka uu hayo. Kadibna bishii August ee sanadkii 2015-kii ayaa si rasmiya loogu doortay madaxweynaha Jubbaland. Maantana mar kale ayaa 4 sano kale la doortay.
Muxuu yahay loolanka wadamada gobolka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee arinta Jubbaland?
Axmed Madoobe iyo xulufadiisu waxay dowladda federaalka ku eedeeyeen inay wadato murashaxiin gaara. Musharaxiintaasina kuwa ilaa hadda farta ay ku fiiqeen waxaa ka mid ahaa Cabdirashiid Xidig oo maanta isaguna madaxweyne ay baarlamaanka isbedel doonka ay u caleema saareen. Kenya sida muuqatay war saxaafadeedkii dhowaan ay soo saartay ka muuqanaysay, waxaa la moodaya inay la jirto madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Etoobiya dabcan waxaa lagu tirinayaa iyaduna in dhanka dowladda ay tahay, inkastoo mowqifka dowladda Etoobiya aanu caddayn.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaha ka tirsan Saab TV Maxamed Boosh oo la socday doorashadaasi maamulka Jubbaland.